Soo kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay gobolka Gedo iyo xiisadda ka taagan ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Ethiopia, Eritrea oo markaan gacmaha isula tagay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhaqaaqyada ciidan oo ka jiro iyo rasaasta goosgoos ka dhacayso dhanka iyo Buqdharkeyn. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Oog oo ayadana xiisad dagaal ay ka taagan tahay, ciidamada Somaliland iyo markaasi Djibouti oo isgaadgaadaya ayaan soo qaadan doonaa. Xaaladda Saylac oo aad u qasan iyo markaasi diyaar garowga dowladda Djibouti ay wado, xiisadda ka dhexeysa labada dowladood xaggee ka imaaday, nimanka la yihahdo Somaliland oo dowlad goboleed ka tirsan Soomaaliya ah iyo nimanka la yihahdo Djibouti oo dowlad madax bannaan ah, xaggee iska qoomeen, intaysa wax ka qaldayin ayaan soo qaadan doonaa. Xaaladda Saylacna soo barnaamij shir garay meel fog gaarsiiye. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa gobolka Gedo maxaa u qorshaysan Axmedoobe haddii uu dowladda federaalka Soomaaliya la heshiiyo, haddii uu la heshiin waayeysa ma dagaal ay u diyaar garoobay, ayadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan ku hormaraynaa maamulka Waqooyi Bari. Maalmihii lasoo dhaafay rasaas goosgoosa iyo diyaar garow dagaal ayay wadeen, waxaana rasaastaasi tuurtuurayay ciidamada Somaliland oo dhowr mar oo kala duwan rasaas ku riday dad xoola dhaqata Buqdharkeyn iyo dhulka iyo ilaa iyo gobolka Sanaag qaybo ka mid ah. Inkastoo guul aysan ka gaarin oo deegaana inay qabsadaan isku dayeen isku fidiyaan, haddana weli way umaysan suuragelin. Xaaladdu marka way taagan tahay gobolkaasina, Sanaagii Sool weli xiisad ay wajahayaa, inkastoo maamulka Waqooyi Bari ay iyagu difaacun ay ku jiraan, wax weerar aysan qaadeen. Meesha ay ku dambeyso oo arki doonaa, laakiin ma sahlano dagaal haddii la yiraahdo, hub aruursi, saanad military, diyaar garow, odayaal lala heshiinayo, waxbaa la isku dhex wadaa. Waana mar walba waa la ogyahay Waqooyi Bari Somaliland isma dhaafaanba, xiisadoodu waa iska taagan tahay. Waana ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso, laakiin waxaan usoo jeedinaynaa inay iska daayaan buuqa iyo sawaxanka iyo dagaalka oo xaaladda ay dejiyaan. Meesha markaasi guul lagu kala gaarayana meel hadda muuqato ma ahayn, oo dhulkan horaa loogu dagaalamay waana lagu kala adkaan waayay. Somaliland dhulkeedii la geeyey, kuwaan dhulkoodii joogaan. Marka waxaa la nin walba meeshiisa ha haysto, la isku xadgudbay. Inkastoo maamulka Waqooyi Bari leeyihiin Ceerigaabo naga maqan, Ceerigaabo ayaan raadinaynaa. Waa arki doonaa haddii Waqooyi Bari Ceerigaabo raadiso iyo meesha ay ku dambeysaba. Haddii aan tagno dhanka iyo Itoobiyada sare, dowladaha Itoobiya iyo Eritrea doodooda iyo dagaalkooda waa sii kordhaya. Mar ka dambeysa waxay leeyihiin waxbaan soo afjaraynaa, waxbaan qabsanaynaa, intaan gelaynaa, intaan wadnaa. Itoobiya waa ku wareertay marka siyaasadda. Eritreana kama waalin, waxay yidhahdeen war haddaa run sheegaysaan kaalay markaas isku soo dhawaada oo halkan imaada, waa wax yar xataa isku soo day oo intaa raganimo iska baartaan noo imaada, annaga waxa naga heshaana leedihin. Halkaas xaaladdu kala maraysaa. Marka ma sahlano dagaal Eritrea iyo Itoobiya dib mar kale u dhex qarxa, oo hadda 20 iyo dhowr sano kadib, 2000 u dambeysay, 25 sano kadib, in maanta dagaal kale dib loo celiyo oo Itoobiya Eritrea isfara saaraan, dhibaato le lagala kulmi doonaa. Marka xaalku ma sahlano. Xiisadaas dagaal ee Itoobiya Eritrea u dhexeysana meelay ku dambeyn doonta lama garanayo. Caalamku waxay leeyihiin nimankan ha kala waran jiidaan, ciddii roon reerka u harto, sababtoo wada hadal iyo dood iyo buuq waa laga daalay. Si kasta wax lagu sheegay ilaa hadda waa soo taagan yihiin, waan dagaalamayna leeyihiin. Marka ishaan ku hayn doonaa wax kasoo kordho. Gobolka Gedo xiisadiisa way soo laabatay, waxaana soo celiyey xiisad, waxaa soo celiyey wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo nimanka la yihahdo Jubbaland oo mugdi sii galay, kadib markii mucaaradka dhexda u fariisteen ee Axmedow lugahay gacmaha qabsadeen, war waxaan ku sheegnaa, war maanta ninka adoo kula kulmaya adaa jaanis haysto, war ninkii ha noo jibinin, oo maanta hadda adiga lagugu guuleysto oo dowladda aad ku biirto, annagana jab weyn ayaana soo gaaraya. Maalin walba mucaaradka qayba kasii baxayso. Hore waxaa uga baxay Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo ninka la yihahdo Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo raggaasoo ayagu xildhibaano ah, laakiin ku biiray waxaa la yidhahdaa kudladda cusub ama nimankan dowladda federaalka Soomaaliya ku biiray oo yidhi xisbigaan samaysanayna, doorashaana gelayna, musharaxaana keensanayna, waa gruub kale. Taas marka waa lagu kala tegey. Waxaa soo baxay soo haray iyagana kuwa kale, Cumar Cabdirashiid iyo gruubkaas isku biiray. Duuligaas horaa looga bixiyo, waxaa lagu diray Qaramada Midoobay iyo waxaas lagu dhex daray oo ka baxay. Yaa soo haray marka? Afartii musharax ee beesha Hawiye ee ku sugnaa magaalada Muqdisho soo haray. Ayaga baa waxaa Nairobi gaaray iyo Siciid Deni oo asagana markaasi meesha xaaladdu ku adag tahay. Marka Axmedow haddii laga dhex bixiyo mucaaradka, mar kale ay jabayaan, mar kale ay dhulka jilbaha ku dhufanayaan. Xaalku ma sahlan. Mucaarad waxaa leeyahay waa isbiirsanayaan kolba u jeedaay. Axmedow hadduu idinka dhex baxo, mucaarad waa idin dhamaatay. Axmedow hadduu dowladda dhankeeda maro, mucaaradka waa laga adkaaday. Kheyl kheylna wax matarayso, meelihii looga taakeyn lahaa meesha hadda ka baxday. Siciid Deni iyo mucaaradka maa jilbaha lagu dhufan doonaa, mase Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jilbaha lagu dhufan doonaa dhulka? Ishaan ku hayn doonaa meesha iska gaadku ka socdo, siyaasadda isjiidaysa, diyaar garowga jiro, qolaba qolada ay jiidanayso, meesha ay ku dambeyso ishaan ku hayn doonaa. Haddaan aadno dhanka iyo maxaa la yidhahdaa gobolka Gedo, weli xiisadiisu way taagan tahay. Cabdirashiid Janan ayaa gobolka Gedo hadda meelo badan ka haysta. Beled waxaa ugu dambeysa gacantuu ku hayaa, marar fara badan oo ku dagaalamay, dhimashay dhaawaca ka dhalatay, warar badanaa la iska soo maray. Hadda marka waxaa leeyahay rag fara badanaa gobolka looga yeeray, gobolka Banaadir, sida Shimbir oo kale, Cabdullaahi Shimbir iyo rag kaleeto. Raggaasna waxaa leeyahay qaar ragga caafimaad u tagay, kuwa dalxiis kaga tagay ahaayeen, ma ahayn kuwa dowladda u yeerato dan gooni laga leeyahay ama qorshooyin kale, laakiin wuxuu u tagaa leeyahay caafimaad iyo waxsaas.
Marka Garbaharey kasoo duulay, magaalada Muqdisho ku sugaya dhowr maalin. Su-aalaad fara badan oo la iska weydiinaya: dowladdu waxay rabtaa inay Jubbaland gobol Gedo gacanta u geliso? Doodo fara badan, dadka shacabka iyo dadka dhan waxay leeyihin war suuragal maaha, xaggee wax ku socdaan? Marka ishaan ku hayn doonaa meesha wax ku dambeeyaan iyo xaaladda sida ay noqoto, ishaan ku hayn doonaa duleera. Haddii aan tagno dhanka iyo markaasi dhanka iyo Somaliland iyo nimanka la yihahdo Jabuuti, Somaliland waxay isku haystaan xaalad dagaala ka dhex jirto. Seelaca dagaal ka bilowday beelaha Ciise iyo Samaroon, dood, banaanbaxyo, hub aruursi, diyaar garow, howlo badan. Marka Jabuuti xeelada dadka la weeraraya, la dhibaateynaya waa beesha Ciise, mana yeelayno, anaguna beesha Ciisaan nahay oo Jabuuti waxa haysta madaxda waa beesha Ciise. Waa Ciise, waa niman meel walba dega, Somaliland degaan, Jabuuti degaan, Etoobiya degaan. Ciisaha niman sahla ma ah, waa sida Canfartoo kale. Canfarta waxay degtaa Eritrea, Etoobiya iyo Jabuuti waa degtaa. Marka waxaa waye Ciisana waa sidoo kale, saddexuu dega asagana. Ciisaha dhanka iyo Eritrea ma dego, laakiin dhankan kale wuxuu degaa Etoobiya. Etoobiya marka waxa asagana wuxuu kaloo degaa halkan, halka Canfartu aysan Soomaaliya degin, oo Canfarta Soomaalida dhulkeeda kuma jiraan, laakiin Etoobiya iyo Jabuuti iyo waxay ku jiraan meesha la yiraahdo Eritrea. Marka waa arki doonaa, laakiin xiisad dagaal ayaa ka dhex qaraxday, hub aruursiyaa jiro, diyaargarow dagaalaa jiro. Laakiin waxaan leenahay dadka walaalaha ayaan isku dilin. Ciise iyo Samaroon waa deris, nimankan kale Isaaq oo ayagana waa deris leeyihiin. Nimanka maamulka hayo waaye meeshii in lagu dagaalamo, dhibaato dhacdo, hub shan arkaya dadka lagu ceersanayo, saas toosa la isku adeegsanayo arkay, dhimashay dhaawac oo jiraan. Weli haddana xiisad way taagan tahay, maanta lama dhihi karo xiisad way joogsatay. Marka cabsi weyn halkaas ka jirto, ishaanu ku hayn doonaa meesha ay ku dambeyso iyo cidda markaasi gacanta ku dhigto Seelac oo markaa maalmihii lasoo dhaafay la isku hayay iyo xiisadda ka jirtaba waa arki doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo Puntland, Puntland waxaa jira dagaalo xiise leh oo markaas saacadii lasoo dhaafay socday. Dagaaladaas waxaa xiisaha u yeelay in ciidamada Puntland ay xiise u yeelay, sababtoo ah waxay dagaal xiise leh haddaa maqashid waa dagaal markaasi qorshihiisa u degsan yahay, waa dagaal aad loo qorsheeyey, waa oo toos loo weeraray nimankan la yiraahdo, maxaa la dhahaa, buuraha Calmiskaad ku jiro oo Daacishta dagaal lagu weeraro waa. Marka ciidamada Puntland guul weyn ka gaareen, taariikhay ka dhigeen, nimanka cashara u dhigeen, taliya qalyaro sida loo dilay wixii ka dambeeyey bareesharka weyn ku bilowday, dagaal toosa ku bilowday nimanka maxaa la yirahdaa buuraha ku jira oo markaasi dulmiga usoo aaday Soomaaliya oo wadamo kala duwan ka yimid, Carabaha iyo Afrika iyo meel kasta iyo Asia isaga yimiday, waxay dhibaato ku hayeen dadka deegaanka. Marka dagaalkaas wuu socdaa, dhowr maroo kala duwan ayaana markaas hub iyo saanad military laga qabsaday. Ugu dambeyntiina waxa waaye meelihii kusii aruurayaan, godadii kusii dhuumanaya, waa looga daba tagaa, kuwo kale galaa waa laga daba galaa. Ciidamada Puntland ma nastaan. Marka nimankaas waxaan dhihi lahaa heegan buuxa ayay ku jiraan, diyaar garow weynna way jiraa oo dagaal haddana dib loogu qaadi doono. Laakiin si walba ahaataba hadda ayayba guul ka gaareenoo nimankan waxaa leeyahay Daacish caga badan kuma taagan, weerar toosa ma jiro, godadkaasaa loogu daadina uun god iska socdo. Adiga inta ka bilow, waxaa waaye adoo eelbarka Muqdisho ka baxda oo ilaa waxaa tagta meesha la yidhaha Xamarooyin oo kale waay. Intaas waxaa dhul la soconayo waay. Waxaas waxaan ku arki jirnay Falastiin, nimanka Xamaas la dhihi jira, waxaas ku arki jirnay. Marka xaalku ma sahlano, ishaan ku hayn doonaa meesha wax ku dambeeyaan iyo cidda markaasi kabaha lala dulmaro. Inkastoo ciidamada Puntland guul weyn oo taariikhka ka gaareen, haddana waxaa leeyahay weli xiisadii way socotaa. Ciidamada Puntland waxaa waay hanjabaada sii direen, dagaalkuna intaba kasii weynaan doona. Wixii kasoo korray barnaamijyadaas oo dhan halkan aan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij sheergaree, meel fog gaarsii. Inta barnaamijka lagu kulmi doono, fi amaan.